Ma aragteen qof aan meel joogin oo wixii dhacay kaaga sheekeyna? Weli weli alla ma aragtay qiso aan kaaga sheekeynayo asagana shaqo ku lahayn? Ma taagnayn, ma joogin, iskuma dhowin. Qaaradeyda Australia meesha wax ka dhaceen all the way waqooyi waay. Haddana intaan soo galaan ku leeyahay xaqiiqdii dhabta baa ogah. Yaa Allah nacafi rabbi raxmaankayo, Ilaahayo caafimaad taama nasi. Ilaahayo wax xanuunsannahay kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga. Mid mid dhaama ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal la ilaahayo Soomaali rabbi raxmaankayo, Ilaahayo Soomaali. Midda kale, dhibaatada kale jirta waxay tahay, Talyaaniga wuxuu dhahaa "Sbagliando si impara", qaladka waxbaa laga bartaa. Rafaad markuu dhaco soo lama rabin inaad aamusto oo yacni dib isu xisaabiso. Caawa iyo hees iyo gabay iyo garaar. Basically, what are you saying? Maxaa ay qaadaysaa Ilaahay? Yeah? You did this to me, I'm doing what you xarim. Yeah? Hadda leeba gabay iyo garaar iyo hees usoo fariisana, maxaa layska qaadaa dheh? Ilaahu aana ku challenge garayni. Ilaahayo, Ilaahay tacbaani calaa xaali. Ilaahay rabbi raxmaanka, Soomaali ha iga adeejin. Ilaahu jin iyo shaydaan iyo Soomaaliba ha iga adeejin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Naagtii la qabay waxaa la yiri lama qabin. Naagtii shiiqii meheriyey waxaa la yiri lama meherinin. Wallahi bilaa aakhira zaman wa aakhiro hee zaman wa war hadda waxaan soo dhegaystay hadalladeediioo kookooban. Ani I don't know meel ay gelisay oo kookooban. Markaasay leedahay naftaada qofna ha u dhiibin. Walle qof walba hadday og tahay saacadda soo socota waxa soo socda, hadduu isbedeli lahaa noloshiisa, Ilaahay xaggiisu keeni lahaa. Alla Ilaahayo aqriya isku hadlayseen Soomaaliya. Haddii Xamar la joogana waa hub iyo dhac iyo dil iyo dhiig xalaalaysi. Haddaan dibadda joognana waa xan lacag lagu qaadanayo, weliba lagu baryayo, lagu leeyahay in adeero sabtabtabtabta iisaray taabayo. All you have to do, just pray Allah and just follow the right path. That's it. War wax kale laguma weydiinin. Xoolo ii raac laguma dhihin, idhis oo idudumi laguma dhihin. Ilaahay bari, is astur, waxaan Ilaahay xarima ka joog, cadaab waay dhe. Ya mucjiso iyo cibaaraba anaa maray. Qofka aan ka murgayno oon isaga iska murgayno maxaa la dhihi karaa? Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. War yaa rabbi, yaa rasuulullah, cibaara kugu dhacday, mucjisa kugu dhacday. Shouldn't you be quiet and then astakfirullah wa atuubu ilayka? Weriye this that, war maxaa hadda qabriga gashay maxay ku qabanaya intaas ii sheeg. Iyo all the fakers iyo musawirada, I support, I stand. You support your shit life, you support jack shit. What can you do for her? War ma Ilaaha challenge garaynaysaa? You guys wanna tempt Allah miya in overseas? Hadduu nabad ku siiyey, hadduu owlaadaada school free kuu geeyey, haddii caafimaad aa kusoo kacday, alxamdulilah iyo Allahu akbar iyo subxaan Allah iyo istakfirullah laydinkuguma imaanayo. But for the fact waxaadan shaqo ku lahayn, Xamar nin jooga, Boosaaso nin jooga, Hargeysa nin jooga, gurigaaga adoo fadhiya aka booteyne dhakh bakh takh faq. Wallaahi bilah, wallaahi been ma idiin sheegaya. I think movie gooniya ii daaran anig. Idinka waxa aragtiin maahana wax kala arka ani. Qabri iyo su-aal aakhirada ii muuqata ani. Idinka waxa aragtiin faantaarnimo iyo fararaq.
Fisqi iyo fawaaxish, that's it. Halkanaad soo fariisanaysaa inaadeer basically waa tuugsanaysaa, because that's what it is. Like ii saar, subscribe ii saar, ii share gare. You are begging another human being instead of you begging Allah. Shaqo caadi intaa weydiisan lahayd, xalaal oo caragawinka dhididkaaga aad quudan lahayd, waa halkaas waxaa usoo fariisanaysaa Mulki iyo ninkeedii oodan adiga dhex joogin. Waad halka intaa soo fariisto adoo gar iyo gafuur leh oo waxaa leedahay, "Xaqiiqdii dhabta ah baan ogahay." Maxaa ogtahay? Caalim alquluub, caalim alqayb, qadar Allah wamaa shaafac Allah. Qaladka wuxuu u dhacaa in wax laga barto. Qofna kuumaba haysataba. Ilaahaygii kaa ridaa ku yiri, "Iisoo kace, istakfirullaha wa atooba ilayka." Tooba nasuuxa wa ina maca alcusri yusra, culays fudeeda ka dambeeya. Bal laakiin dariiqi saalaxa imaw. Quit acting that you are absolutely inaad noloshaada adiga aad kaamili karto oo aad magaciisiin karto. You afkaa waxaa ka da'aya matag, dabadaadana aarya ka socoto, sababto ah waxaan Alla raalli ka ahaynba ma dhicin. Aayaadka Ilaahaya kuu sheegay. Xala boodboodiinoo lacabaadiin Ilaahay wejigiis. Ilaahay isku xir, Shacbaan waayo, isku diyaari Ilaahay. Aa Tusmaa waxaa taagneed, Tusma waa la qabay, ma la qabin, ma la magaciisiyeenin. You adiga dibadda jooga, meel ay gabadhaas kaa soo gasho ma jirto, and yet you have been consumed by nin iyo naag aadan shaqo ku lahayn. Why would you allow this much emotion investmentigan aa ayada gelinaysid owlaadaada, salaadii, adkaartii, radiallahu canhuma, can Abi Hureyra al e? Why don't you invest that part of life? Taasaa wax ku taraysa. Ya boto fan faraq heerka aadanaha kibirka u gaara idin tusinaya. Dirac aan aroos ku tegay mar labaad kuma aadayo. By the way, Ilaahay kaama maanicin. Aa kibir iyo batrad. Diracan mar gashtay mar labaad ma gashan karo. Dadna waxay cunaan ilaa yihiin iyo waxay xirtaan. Waxa u nooshihiin sida xayawaankii. Waxa Ilaahay ka rajaynaya kheer. Adiga Ilaahay xayawaanka wuxuu kaaga duwa caqli. Caqligaadii adiga aa lahaydna waa diiday inaa istimcaashid. You refuse to use your brain. Ya caqliga Alla ku siiyey baa diiday inaad isticmaasho. But for the fact aad diyaar u tahay xasaro, xan, dhibaato, ka hadalhayn, qabababac, qajajajac, faraqaaga waa ololoya. Kaaga ma ujeedid. Adiga Ilaahay inuu kugu soo maqan yahay warka ma haysid. Xaqiiqdii oo dhaba waxaan ku dhahay, shiiqii baa soo arkayo, masawirkii baa la keenayo, ma qabiyo yiriyo, waa qabiyo yiri. One question waxaa rabaa inaan ku weydiiyo: ma la dhalatay? Ma u dhaxday? Dhiig maa isaga keen dhex? Wa esh qusag ant? Maxaa kaa quseeya? War taada, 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 taada loo soo socdaa. Intaa iida ku maqantahay, Ilaahay adnoo kugu soo maqan yahay. Intaa iida bahdilaysid, bahdilkaagaa soo socda, sababtoo ah Ilaahay xaqma mooga waay. Fair and square oo tiyo madina kusii dheertaa. Let me remind you that part of life either. Wacalaykum assalaam, habar macaan, deganee, quruxey. Aniga iyo cousinkayga see tihiin? Yaa adiga iyo cousinkayga see tihiin? Baby girl, waa ku salaamo hooy, adiga iyo abti iyo kulligiin. Caafimaad dheer iyo cibaado suuban hooyo. Shacbaankan shacbaankiisa, insha Allahu tacaala, Ilaahay samo iyo wanaag iyo islaamnimo aan dhammaanin, iimaan sugan. Subxaan Allah, Ilaahayow dariiqaaga Rabbi oo Ilaahay oo dariiqaada nagu dil, Ilaahow ashahaadada hana gafin, Ilaahow gafkeena geeridana ha kulmin, Ilaahow inta saaka dhimata dabadood hana fidnayn. Soomaali Maxameday, haddaad dheragsan tahay oo cunugaada iskool u haysatid free oo dowladda ay ku bisho oo aad alxamdu alshukru almulku lilaahi dhihi weysay, kan Xamar jooga ee gaajaysan ee dadkii xilka loogu dhiibay ee hub ku gateen ayagoonan ceel u qodnayn, cidnana u maqnayn, ee caawa saa isu gubaya, hubkii la gataa layska alla madaxa ay xanuuna. Ciil looma dhinto, alla ciil looma dhinto, alla ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Gabdhaheenii waa qaawan yihiin, qasaskoodiiaan debate, we are debating about qaskeenii. 100%, 99.9 Muslim ah. We are freaking wasting our time. Xaga غريبة وعجيبة كمان والله وبالله. Adduunyada niman yaabina wuxuu dhahay yaaba arkay. Waraa nabadgelyaa haysataa, caafimaadaa haysataa, waxa cuntay waxa xerataa haysataa. Ilaahay baa waxa u xasuusan la'dihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba firqo adduunka laga abuuraya, the rest 70-ka firqo kale Soomaali wa. How do I know that? Each and every one wuxuu sheegay inuu xaqiiqo og yahay. Hadduu xaqiiqo og yahay, Ilaahay salaadiisa iyo salligiisa iyo masaajidka cabsi uu u cabsanayo berri acmaashiisa, caawu is asturi lahaa, caawu Ilaahay usoo dhowaan lahaa, caawa masaajidka laga heli lahaa. Nin iyo naag isqabo wax iiga darsan lahayn, dhalyo, dhiig, I mean, guur, dhaqan, anything ana isugu imaanin deris. War iyada asxaabteeda waxay rabaan ha dhahaan. The rest of the world, what's up with you? What the hell is up with you? In couple of days, like Ramadana lagala, and you still want to talk about it? Macsi iyo fisq iyo, yeah, this is your life. This is your life, 20 21st century. This is waxaa humanityga kusoo kordhinaysaan Soomaaliya. Nin iyo naag wax ka dhex dhacay baa hold ku geliyey. Well, I don't know if I want to cry or if I want to smile. I'm just saddened that a human being or mature we are freaking debating about the minimalistic thing in life. We're not debating about dadka la dilayo, la gumaadayo, la dhacayo, sharci darrada, waxbarasho darrada, futurekii la dilayo. Waxaan ku dhahay dadka cilmiga lahaayo la gumaadayo. We're not debating about what is important for your stupid gana dheer sideedoo kale, caatee fool dheer sideedoo kale. Soomaalida dantooda kama hadlo. Waxa ka hadlaynaa xaaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan. Adduun ninkii maanta joogo berri ma joogo. Waxaa kaaga daran degdegta dadka loo dhimanayo. Ninka shalay jooga maanta ma joogo. Allah yaraxmo, Allah yaraxmo. Fiiriya baraha Facebook. Allah yaraxmo, Allah yaraxmo, Allah yaraxmo, Allah yaraxmo. Jaf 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 jafaa jirta. You still want to talk about heblaayo iyo hebla 10 days consecutive waxaa laga hadlayaa the same two people. Are we becoming dumb or we becoming dumber? If not dumbest. Look, waa habeen, waa maalin, ilaa harka labadiisa gelin waa adduunka. We are freaking talking about the same thing over and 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 over. Why? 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 What is it in it for you? What is it? Ummadda Nebi Maxamed min maqrib ilaa maqshid, muslimiinta Ramadaanka isku diyaarinayaan, while me and you we talking about and debating about nin iyo naag isqabo. Yeah, nin iyo naag isqaban waxaan ka murmaynaa waa isqabeen, ma isqabin, waa isqabeen. All I want to ask you is, why should we care? Why? Subax Ilaahay keeno ninka Soomaaliga porno fiirsadaa, qof ciqaabta ma leh. Subax Ilaahay keeno ninka naag kufsada, jaadaa loogu sii daray iyo maxaan ku dhaha iyo xornimo gooni ah. Hiblaayo ayadaa sheegata waxaasi run ma aho. Xuquuqdan sheegaya gabdhaha Soomaalida sida loo xaqiray, waa la kufsanaa, dabaqaa laga soo tuura, xataa laysma sii weydiinayo. 8 sana jirta caleena loo diraa, waa la kufsanaa, layskumama soo noqonayo. Marka heblaayo, adoo dibadda joogta a still ninaa dabada oga jirtaa maano, adiga ninaa ka fiicantahay naftaada waxaas u sheegtaa. Animugo intii dhiman abaa hal waxaa ku sheegaa: nin hore ka akri, gadaal ka soo akri abaayo, rulekiisaa lagu joogaa adduunka, hadday America tahay iyo hadday Muqdisho tahay. Ninkaa sharciga sameeyey, ninkaa sharciga fuliya, ninka qaladka sameeyana markhaatiyuu leeyahay inuuna sameynin. Now naaga, you need to deal with it, and the earlier you get that system, the better is for you. And I'm not saying this to hurt your feeling, because ani naaga ahay. Enough is enough. Quit challenging wax adiga aan ku oolin oo aanan waxna ka bedeli karin. You are wasting your valuable time that you could have done it. You could have been happier. Chinese iyo mukulaal iyo ay isburbursanaya fiirsan karta kan axsan licaleyki, kaasa ku ficnaa lahaa, moralkaaga boosto noqona. Abaayo, ani ad Soomaaliya ka dhalana 30 sana waxaa isku dilaynaa, but for the fact aniga Ceel Cerfiida adoogay ka imaaday, adigana adoogaa wuxuu ka yimid Qari Jaqood. Because of that aa isdilaynaa. Horta caqli eeyaa cune, dadnimona eeyaa cunta, diinta Islaamkana inaan haysanin anaaba kuu sheegayo. Waxaan ku dhahay 10 beriya waxaa ka doodownaa. Kuma dhihin horumarki, kuma dhihin lacag ha loo aruuriyo dadka baahan ee Soomaaliya jooga. It doesn't matter gobolkay ka joogaan. We never talk about khair. I think we are allergic to it. To be at peace. Waxyaabaha waxa waa aan busanbusoonno oo aan ka caroono. Mulkiyaa nin kortay, that's your better topic for you to continue to talk about 10 days consecutive nin iyo naag isqabo that we waste to the point shiiqii meheriye la keeno. I realize Soomaalida naarta annakaa lugaheena ku doonaneyno. Ummadda Nebi Maxamed Ramadaanka, wallaahi oo bilah oo talaa, naagta dariskayga waxay ii keentay saxan buuxo oo sambuus oo samaysan. Eritrean waa muslimad waay. Kaala aragan ku dhahay sida lasugu imaanayo, by the thousands al sameynayo sambuuska, while me and you we talking about nin iyo naag isqabo. Dhexdaa uga jirna. Yaa noo darsada? I have no idea. Maxaa nooga jira? Kaala adi isheeg, anaa ku sheegaa. Marka I realize 72da firqo, 73 firqa, hal firqo waxaa la yidhi jannadii gelaysa, 72da kale xaamiyo iyo jaxiimo. She is waiting. Sidii noola kudkuda aan ma sheegi karin, because kow, fidna joognaa, ka tagaa lagu yiri, ka tabco. Labo, fidnadii aan fidno kor saarnay. Saddex, waxaa samaysana meel xan la dhaho, YouTube la dhaho. Markaasaa ninkii ragga ahaa naagu ka hadal badan yahay, waa ka been badan yahay, wuxuuna u jooginoo maanta dhan wuxuu ku leeyahay xaqiiqdii iyo dhabtii baa soo helay. Xaran qadcan waa waxaadan ishaadu qabanin, dhegahaanan maqlin, maba ka marqaatiin karto. Man qasha falaysa mini yiri, xadiid qawi ah waa, calayhi salaatu wasalaam.
Been markhaatiilaha aakhiro meel ma ku laho. Waagaa bari we talking about Tusmo, qoraxdaa dhacda we talking about Tusmo. Ma istiri gabadhan ayadoo nool. Ani markaa idin dhahay mu'minadu waa beena umalaynaysin mahano. Annagaa dhaqna markin ku dhahay beena umalaynaysin. War qofka Ilaahay u jecel yahan ku dhaha oo ceebtiisa adduunka iyadoo nool fadeexadeeda u keena. Waa la dhaqdhaqa hadda. Qof kasta acmaasheedii xasanaadkeeda forfait ku qaadanaya yowmidiin. Cimrigeeda Allah dheereey, ayaantaana Allah ka hay malkamoodka. Ilaah hana fadeexaynin. Ilaahayo cowranaha Rabbiyo na astur. Ilaahayo iimaanka aqwa nooga dhig Rabbiyo, Ilaahu noo adkee. Ilaahu aqwa iimaan na sii, Ilaahu aqwa iimaan na sii. Ilaahayow Shacbaan Rajab meeloo ku dhammaada maana xasuusanine. Ilaahayow Shacbaan inta ka harta Rabbiyo Raxmaankayo. Ilaahayo Soomaaliya naha Rabbiyo Raxmaankayo. Ilaahayo noo naxariiso. Ilaahayo noo naxariiso. Ilaahayo noo naxariiso. Ilaahayo noo naxariiso. Alla kuwan yaa aniga. Wallahi billah, my head hurts. My head hurts. Not because of you guys. My head was hurting all yesterday. My head hurts so bad. Sida aan ugu hiloobay waddanka iyo sida aynu u suurtagelaynin in la aado ayaanta. 30 sano oo dhalato oo dhammaata waxaa isku dilaynaa Ilaahay qabiil kaloo iga dhaliya. I haven't done anything to anybody, but I'm being persecuted either by hebelo, by heblaayo, or by hebelo kale oo xanaaqsan. Oo on top of it na naaga ah. I mean, it's not my fault, but I'm always being blamed because I'm a bitch. Or so they say. Oh my God. Like, there is no escape if you are Somali. There is no escape. Either heblaayo futadeeda soo qaawisay, you have something to do with it. Or lama isfuushaya, you have something to do with it. Or sheikh dhiloodhin dhahay. Adi like, we never ever check ourselves. I don't know what went to that part of life. I don't check me, but I check you. Why? One must ask, what is it in it for me that I should check you and then be a judge and then Judge Judy noqdo and then gabalka aqaato? Why? Furaha naarta ma la ii dhiibin, kii jannadana ma la ii soo gaarsiinin. Ilaahay malaa'igyada u shaqaynaysa ma ihi, dawaday nijaasa ka socoto. I know human being ka soo galaa categoryga, and then on top of it Somali koonfur ku dhalatay. Ana weligeed la heshiin dooni. Nimca taallo, khayra taallo, islaamnimaa taallo. We don't want it. One of the richest place on earth it is Somalia today. Ba laakiin Soomaali Soomaali ma u shaqeeyo. Soomaali gaal u shaqeeya, mercenary waaye. Lacagaa lasoo wada siiyey, millions and millions aa lasoo siiyey inuu dan ya inuu dan shisheeye fuliyo. Hadduuna Qadar fulinin, Turkishku fuliyo. Hadduuna Turkishka fulinin, Sacuudigu fuliyo. Hadduuna Sacuudiga fulinin, Dubay teediiu fuliye. Hadduuna Dubay fulinin, Eritrea teediiu fuliye. Hadduuna Eritrea fulinin, Amxaarka teediiu fuliye. Hadduuna Amxaarka fulinin, tii Kenyaatigiiu fuliye. Hadduu tii Kenyaatigii fulinin, tii Norwegianku. Hadduu tii Norwegianka fulinin, tii EEU-da, tii EEU-da, tii Russia, tii Russia hadduuna fulin, tii America. Maalintaasoo dhan waa cadaabanahay. From a till ya waa cadaabanahay. Ciqaab adduun gacmehen iyo lugaheena ku doonanay, because we don't say alxamdulilah kathiir, we don't say subxaan Allah kathiir, we don't say Allahu akbar kathiir, and then we don't say astaghfirullah wa atuubu ilayk. We do not do wuxuu Ilaahay naga sugaya, ma samayno. Because of that waa ciqaabanahay. Dibadda haddii la joogo, caruurihii gangster, daroogo, nin gaal raacay, gabar gaal guursatay, mid naaso soo samaysato Mrs Qaawan la dhaho, proud ku ah, cidiyo shaydaana wadato. Maxaa la iska qaada?
Kaaga sheekeynayso nin iyo naag sida isku magaciisa, weliba lacaga lagu fiirsanaya ayada for her. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sometimes I feel I'm not talking about Somali, dad kale inaan ka hadlaya umaleeya. How sad it is that you are the richest, one country, one language, one blood, and yet we are not doing the interest of Somali. We're doing the interest of Amhar, of Eritrea, of UK, of Norway, USA, Putin. I don't care. We do not care about fiiri 20 milyan oo qaniyiinaan ahnay ba, laakiin laankaaga baa dheer, keegana waa gaaban yahay, so we will not coexist. This is divide and conquer. Gaalka meeshuu rabay aad joogtaa. The lesser you are, the more petrol he will get it for his country. And I'm talking about America. America meelaan dan ugu jirin weligeed ma fadhiisan. Believe me, actually trust me. Dadkii intellectually garan lahaane waxay ku mashquulsan yihiin Dani iyo Islaan iyo Sheekh Shariif iyo hebelow Daahir Geele iyo the rest of whatever. Dadkii danteennii caruuraheennii ka dhigi lahaa one of the best, hoteeladii noo dhisi lahaa, adduunka noo dhisi lahaa, eco friendly adduun, maxaan ku dhahay, ii sheegsaan, dadkii haddana maalgelin lahaa baa waxay maalgeliyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha laga daba cabaadaya nabadii nolol labadaba Ilaahay ka suurtowda. Taasaaba qadab ah. Waxa u cadaabanaaba waxay tahay awood Ilaaha sheegana oo rabbaani ah, min rabbullah, yani rabbilcaalamiina ka timaada awoodda nabadda iyo nolosha labadaba Ilaaha suurtageliya. Aadana kaadina xaara, I cannot do jack shit for you. Noloshana Ilaahayaa ku gashtay, nabaddana Ilaah xaggiisa taala. It's just sad. It is just sad. Da kan wax bartana qabiil inuu ku mashquulsan yahay, kan geelka raacayna qabiil uu ku mashquulsan yahay, qabiilkaaga qabiila aan ahayn inuuna noolaanin. This is the systemka adiga lagugu abuuray ee Erdogan uu hubka kaaga gaday, diyaaradaha uu kaaga gaday. Wuxuu rabaa dadkaaga inaad dhamaysid si asaga batroolkaada uu wax ugu yeesho. Kiisuu nooleynaya, kaagu dilaya. Ninkii garan lahaa madaxweynihii meeshaa nasiibka u hela wa diid inuu, maxaan ku dhahaa, dad gargaaro, inuu dad hub isugu dhiibo ma ogi, diid inuu laba heshiisiiyo. Galmudug hebelow kor saaray, Hiiraan Abgaalku kor saaray. I don't know. Dhulbahantaha wuxuu kor saaray Puntlanderiska iyo the rest of dego, maxaa ku dhahay, isheeg, Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Ogaadeyntii Mareexaanu kor saaray. Ma la heshiinayo, because haddii la heshiiyo hubkayaa laga gadaa. Wallaahi yaab waay. Yaabtiro Ilaahay waay. Haddii la heshiiyo hubkii yaa laga gadaa? Al-Shabaab yaa lagu diraa haddii la heshiiyo? Al-Shabaabkanaad maqlaysid sida Alqaa'ida loo sameeyaa intana looga abuura. Maxaa keeni kara awood ay ku galaan ciidamo military meelay joogaan Al-Shabaabka? Awooddaas yaa siin kara umaleyna? Ninkii shalay hubeeyey, leader of Al-Shabaab, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, baasaboorkiisa oo dhana ku maqan. The only human being oo madaxweyne noqday oo dekadda u dhiibtay Al-Shabaab madaxweynahaaga waay. Aaca la wada leeyahay markaa intaas dhaho gabadhaanetood qabiilaysato. No, qabiilaysato miya? Aan runta ku sheega, waa ninka hubka waddanka iskale uu asaga dowladda uu madaxweynaha ka yahay, gobolkiisii, qabiilkiisii ay deganaayeen keliya u dhiiba. Imagine haddee Kukuyo meeshaas kusoo magaciisiinto, hanti waa kaa maqan tahay because hubka kusoo gadatay, ama Amxaara kasoo gadatay, ama waxaa kasoo gadatay Turkish, doesn't matter, ama Qadar ha keento ama Futuud ha keeno, it doesn't matter. Hal gobolaa hubkii dhigtay. Gobolka haddii lasoo hujuumo oo hantida laga qaato, dadkiina la dilo, yaa dhigaya u malaynaysin berri? Maskaxdan kuu sheegaya de inay functionalitygeeda ay tahay xuduud ala leedahay. Dadaad maalin walba aad tiraahdo dhibaataana kala dhexayso, hubkii oo dhan Xamar waxaa oga qaaday inaan adiga lagugula dagaalin, laakiin kamaadan fekerin adiga dhibka aad meeshaas geysa, kamaadan fekerin. Xagga markay kasoo galaan kuwii kale, waxaanoo dhan hadday qaataan, ka waran? Hanti ma haysid, maskax ma haysid, dad ma haysid. Dhibkana ayaga oga badana because ayagaa hubka laga qaadana, way dagaalamaa, inay hubka ceshtaanay rabaan. Hayehe, smart waa lagu leeyahay. Ka bacdi hubkii dhanaa laga qaada Xamar. Hub meel aan hub oolin male Xamar. Godaa faage malka lafa dad ma kasoo baxaya, hubaa kasoo baxaya. We are the poorest country. Hubaay hal bistoolad ku gadanaya $1,700. Waxa cunana ma haysano. Adi kaala sheeg meesha lacagta ka keena. Dibadda qabiila wax lagu aruuriyaa, qabiila wax lagu qaaraamaa, qabiila xaafadaha lagu kala gataa, qabiil. Marka qabiiladiyaa lacag soo aruurinayo just to destroy Xamar or any other where, xataa Afgooye, Baydhabo, it doesn't matter. Qabiil walba lacagu soo aruurina. Habargid lacagu aruurina, Abgaal lacagu aruurina, jiniga lacagu aruurina, jiniga kale lacagu aruurina, jiniga kale lacagu aruurina, jiniga. Waxaa lacagtaas loo aruurinaya in lagu dhidhinto. Lacagtaas looma aruurinayo in masjid laga dhiso. Lacagtaas looma aruurinayo in malcaamad la furo, Qur-aan lagu barto. Lacagtaas looma aruurinayo in dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare laga dhiso. Lacagta looma aruurinayo in jaamacad laga dhiso. Lacagtaas looma aruurinayo. Laan dheer baa loo aruurinaya lacagta. Tough luck to those laangaagaabyaasha ani camal. Tough luck. Hantiyaa la aruurinayaa, ayuutaa la qaadayaa, waxaa lagu gadayaa hub. Beeraa lagu abuura ma ku dhihin. I mean, hoteelaa laga dhisaa kuma dhihin. We are just waste of space. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. Functionalitygii maskaxda ma aragtay? Functionalityga maskaxda iyo reasoningkii wixii oo dhan fiiri. Maqaayadaha laysugu imaanaya, ilkaha layska daadinaya because of qabiil. Waa laysguursanayaa, labadii qof markay isdagaasho qabiila loo kala xiranaya. Is that not a sickness? Cudur ma ahan taas? Qof aan wax ka hadlaynina caynaysaa subax kasto just because you have af iyo Android. You figure it out. Wallahi, good luck. In half an hour salaadii ay joogto. Ani walaa baan idin sheegaa, saacadan waxaa idinku soo galab inaan salaada idinku gaaro. Morally, ma aragtay, morally I'm dead. Waxaan ku hamiyay oo aan ku hankayga wuxuu ahaa wiilkayga guursada ayeeya noqonaya Xamar intaga. Al-Shabaaba hadda waxaa lagu leeyahay Beriira hubkeedii oo dhan ay qaadatay. Waxay rabaan yaa noo sheega aniga cidaas. Miiska ha lala fadhiisto. 100 jeeraa dhahay, war maxaa rabtiin? Dooman maa rabtiin? Haa, waa kaasaa, badda gala, malaay la soo baxa. War maxaa rabtiin? Beera maa rabtiin? Haa, meelahaas Jowhar iyo waxaa looga fiiriyo, I don't know, meelaha beeraha leh ha shaqaystaan, ha tabcadaan. This cannot be continuing. The diaspora ina Dad af Soomaali aqoonin, dhaqankii aqoonin, gabdhihii hadda naasa iyo samaysanayaan sidii Kim Kardashian u dhaqmayaan, qaar porno sameeyeen, qaar waxaan ku dhahay futadoodii qaawan tahay. Warsaan dad ma aha, warsaan tala ma aha. War Ilaahay isku xira. Ilaahay talada markaa saaratay, adduun oo dhanaa furfurmaya. War Ilaahay ka shiixa, war Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay u xishooda inaa Ilaahay meel fiican ku geey aakhiro. Tan iidaaba waaba wax yaraaba no amin groupkayga, wax yaraaba noo haray. Ya Ilaahay ka cabsada, yaqe, Ilaahay ka cabsada. Intaa ummadda ku maqantihin, idinka isku maqnaada. Make time for you. What have I done this morning? Nothing. Then let's start do some. Pure and simple. I cannot talk about nin iyo naag ismagaciisiyey ani. Enough is freaking enough. Ha isfuulaana, ha kala degtaana. 10 days is more than, like 2 weeks. What? Basically it's 2 weeks oo Sabti Axad ka maqan tahay. Who can talk about the same human being? This is what makes you dumb. Maanta dhan kuunta bani aadana ka hadlayna, day and night. Lama qofaa laga hadlaya. Xaqiiqdii ugu dambaysa, xaqiiqdii ugu dambaysa, xaqiiqdii ugu dambaysa, xaqiiqdii ugu dambaysa, xaqiiqdii. Why are you bullshitting? You were not there. Had nothing to do with your miserable life. Laba qof isfuushayaan risaq ka raadinaysaa. Alla, kuwaan ma xishoodaan. This is the consequences of not marka ilmaha aad dhasha aadan tabcin oo aadan waxbarasho ku tabcin oo aadan diintiina ka dhisin. This is what happens. Waxaan xalaalaysanaynaa inaan ka hadalno zina. Like, continuously we talking about something that you cannot change. Hadalkayga dhegayso. Waxaan ku iri, waxaa ka hadlaysaa wax wixii dhacay aadan ka bedeli karin, because Ilaahay keliyaa bedeli kara. Ilaahayga isku xer lagu yirin waa diiday. Maxaa ku qaban karaani marka haddaad gabay iyo hees usoo fadhiisata? Talk about being not marka hore challengada ahayd, now you challenging Allah. Waxaa ka heshid waxba ha iga siin. Ha ka bixina fanka, dhex fariista tunta. Ina Abukar Gacala layga dhaha sheekadaas. Tii heesaysana mi'i, tii loo heesayna mi'i. Hal waxaa idin sheegaa, Ramadaana soo socda. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wixii isfuula ii ka utaalla mooye ay ku shuuran wa bas. Annaka intaan ka bacdi dam ha naga dhigina. Nin ii naag isfuula aan maxaa iiga jiro? Aan maa isku geey maya kushnahii korkay garas shaqo iyo shuqul dambe oon ku leeyahay ma leh. Can we just forget and then move on with another thing, please? This is ridiculous. Niman rag xiniyo qabaan soo wada galaya, soo matagaya. Nina naa ka hadla. I talk about being a bitch. Nina xan ka hadla. How is he not naag? Xawalaya xanta lagu yaqaan. Hello, this was our business. Annakii dumar ah ka xishoonayna nimanka hadda. Marka annagaa lafaheen u baqeen. Maanta dhan waxaa laga hadlaya heblaaya hebel kore, hebelowa hebel ka degtay. How long can you do this? Ya Rasuulallah, ya Xabiibullahi, Ramadan is in the corner. Ad yaa lagu fuulin intaad dadka fuulidooda ku maqanta, ad yaa lagu soo fuulin oo lagu xoogin. Inkaara qabtiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka xishooda ya akhi. Wallahi billah, mara waaxid Ilaahay ka xishooda. Alla, Ilaahay ka xishooda ya akhi. Ilaahayga caafimaadka ku siiyey ee xabad meelaan yeeraynin ku joojiyey, gabadhaadana lagaa kufsanaynin oo saakay master degree kuu dhammaynaysa, Ilaahayga ku siiyey, Ilaahaygaas gacmaha u taaga. Abrihiina wabka waaweyn leh ee maantoo dhan gabadhii hebeloowe, wiilkii hebelaayo, kan baa laga soo sheegay. Yaa kuu dirsaday? Ask yourself, what is it in it for you? Maxaa kaaga jiro? Wa ishqusak Licaleyki maxaa kaaga jiro? Waxba waay. War adi intii dadka ku maqantahay, Ilaahay adas kugu soo maqan yahay. Suuxo naaxe imad Alla imad rasuul. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, wax isku fala. Listen, I get it inaan laankaaga dheer yahay. Waa ku fiiri, waa ku istaagsanahay aduu laankaaga dheer yahay oo haybtaada sarreyso oo hankaaga sarreeyo oo aanan lagu gaarin oo Faarax qarax aad tahay. Saaxib, Ramadaana soo socdo. Shut the fuck up. YouTube-ka naga xer xer. Awalba bijada ahayd nin ragoo shaqaystaan arki jirna. Shaqadanu kasoo baxaa maqaayadda, wuxuu aadayaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, isheeg, cleaning uu aadaya, cleaningku kasoo tegaya, shaqada xafiisku kasoo baxaya, cleaning uu aadaya, laba laba shaqo dibadda wiilasha. This is how I came 94ka inta wiilasha laba laba shaqo, saddex saddex shaqo ay ka shaqaynayeen noloshooda kaba intay kasoo tageen kabayaan. Tii waxaan ku dhahay lagu soo dhoofiyey kabayaan adduunyo. Hadda nimankii naaga camal waxa waa aniga baa xaqiiqda hayo, aniga baa dhabta hayo. Who the fuck are you? Who the hell are you? Ah, xaqiiq ku haynaysid nin iyo naag iskore waa maasha Allah ya nimco waash qusag. Marka walaa xaaga 10 beri dhan hana daalina annaga kana inkiray kana yeelay. Maxaa meeshaan naftaada maa ku xiran adig? Sakaraadka arbiciinka maa ku jirta? The last day of your arbiciin maa ku jirta? Shut up and move on. Do something useful for your stupid miserable life kaaga aa oga baxaysid. Nin inaag isfuule iyo waa kala degteen. Kii wax fuulay namatii, tii la fuulay namatii, meeshaas waa ku orgaasma la'da. So shut the fuck up. Waxba xaqiiqa ii sheegin ani. Shiiqii mehriyaa la raadi ar Soomaaliya waxaana xooga qabtiin, waddankiina ma dhisatiino. Saana bu xumaatada sa ugu xoog badan tihiin, wanaagga ma ugu xoog badnaatiin. Mucjisaa qabtiin mugo khayaarkiina khayaarkiina saan adoo ku jirtid ma aragtay afari sul lagugu qaada qas qof islaameed intaad ku dhex jirtid aad mashquul ku tahay malakamoodkii aan lagu soo dirin mar la eedadaa dile. Salaamu calaykum. Wallahi bila sabax alkhayrta from me, sabaxakum bikheer. Idinka haddii habeen joogtidna masaa alkheer, haddii subax joogtidna sabaax alkheer. Ani hal xaba ku sheega, Ramadaan waa imaatay, shaydaanka waa la xiray. Xantaa excusekeeda intee ka imaana marka hadda intee ka keeni? Waana abuurisaa ka horreysa. Soomaaliya xoogga aa u leedahay xumaha. I wish inaa samaanta iyo nabadda inaa keentiin aa u lahaatiin. Rabbi iyo rasuul Ilaahay meel weyn inaysan gaarsiin lahaa. Waxaana meel weyn u gaarayn maanta dhan kuunta aan la ii dirin aan ku dhex jiraa arbitra ka ahay Manchester iyo Liverpool oo ciyaarayso kale. Ma raaxaysanin, shaqo kuma lihi, ma taagneen, ehel iyo arxab ma nihin. Muraadkooda waxaan ku dhahay iyo ceebahooda Allaha uu asturo. Sala Allahu wabaarak caleyh. Anigana rasuulka Allah igu xiriiriyo, iikana rasuulka Allah kusoo xiriiriyo. Sala Allahu wabaarak caleyh. Tii fanka ka baxda alxamdu, tii ku jirtana alshukru lilahi rabbi alcaalamiin. Waana ishqusini ya hal nafoo xuno tacbaani calaa xaaliya wadaa. Tan haddii wiilkayga u geeyo oo waddankaas nabad dhacdo, alxamdu alshukru. Haddii kale mahano anii shimbiraha isugu kay faataxeeye. Salaamu calaykum. Wallahi bilaa habari Zahra Warsama Dhowra, I love you more than life itself. Habarirtay qaaliga aheeday, I just love you. Ilaahay dartiisa kuu jeclaa, habar macaan. I just love you, each and every one who comes and watches me. And please don't share, do not subscribe, I do not sum up anything what I'm saying. Haddii kusoo gaartay alxamdu, haddii kusoo gaarin alshukru lilah. But what hurts me the most is the inaan nahay the richest country of the entire universe, one blood, one of Somali, one deen, and then we cannot get along with it within each other. I cannot get along with my own compatriot. Why? I have no excuse. This is the saddest thing. We are the only country that Allah chose for it. Isku ab, isku isir, isku dhaqan, isku hadal, isku everything. Ba adilaankaaga dheer, anikayga gaaban. You wanna make me slave for you.
Kunta Kinte shimas ka dhamaaday buugan iyo buugayaasha slavery shimas dhamaaday mataqaanaa iyo dictator shimas dhamaaday Mugabe oo raaca Africa. Ilaahay ka cabsada. Xoolaha masaakiinta laydinkugu dhiibo aad isdabamarinaysaan, aad beeraha iyo adduunyada ka gadan, aakhira cadaaba taasha. Ilaahay ka cabsada, yaa Rabbi, yaa Rasuulullahi. Ilaahay ka cabsada. Naagahanaad iska wada fuulfuulaysaan just because bunduqa qabta, that's not fair. Dadkanaad iska dilaysaan, dhiigooda xalaashateen, that's not fair. By the way, Shabcaana lagu jira. People are getting prepared. Wadamada Muslimka oo dhan waa faraxsan yihiin because Ramadaana soo socdo. Only Somali is talking about nin iyo naag isfuula. Allaahuma ballaqt. Ani waa ku xasuusiyey wixii kasoo bisid. Wabilaahi towfiiq, xabiibtiyo iyo xabiibiyo. Facacfu cani, afkay waa ogahay runtaa ka da'da'ayso, and I'm like, I'm not sorry that this is my wajib, okay? And I get it, I'm a bitch, waa ogahay naaga ah, however you want to put it. But what I'm saying to you is qabriga ani adiga millisecond u jirnaa, so think about it. Think about waxa Ilaahay u suubinaysid. Marka adii Ilaahay oo loo hortegaysid, think about it. Ina xaqiiq ogow, salaan Allah kugu taal adii laankaaga dheer oo libaaxa oo leerta jiifa, ma aragt, whatever the hell it means. Salaan Allah kugu taal. Ana jiraa waxaanaad daldalayso adoo naaga ee waxaan ku dhahay qaskaaga bannaanka yaalla, jiinis siilkaaga kala baraayo, iyo adoo lugta kor u taagay sidaad YouTube ku dhex jirta, dadaa dhillo ku sheegay. Marka qaskaagiyaa YouTube ka dhex yaalla, heblaayo jiimaa lay dhahaa. Nayaa xisho, xisho, saqiira iska dhigaysa. Safiya Tusmo, wacadale iyo wacd rasuul inaynu ku dhali karin, wacadale iyo wacd rasuul corodkeeda inuuna noqonayn 45 years old. Safiya Tusmo, Safiya amarka ku dhacay iguma dhacaya aniga, iguma. Ilaahay meequu qof weer laqow ka yarsii kaga soo hadashiy waraa naagahanaytad. Wallahi bilaa iskala garan waay. Aniga time uma hayo cilaan, time uma hayo naagahan maryaha daboolan la kuuntadooda la wareegayo. Tototototo yaa kuu dirsaday min bidaayaba? Waa esh qusag anta kuuntadeeda minee la wareegto iyo mineena la wareegin min bidaayaba. Adigoo sarwaal siilkaaga kala jeexaya jidka la maraya Maraykanka ee gaal iska dhigaya baad leedahay haa aniga iguma dhici karto. Af adeeg anaa isku nacay, af adeeg adeedaa isku nacda. Barasho wanaagsan baabi. 60 sanaan jiraa, cilaana marsada, dhilanimadeedu gurigeygan la jooga. Adiga laakiin ya waa naagtaadaas muslimadda ah ee muslimka sheeganaysa aniga wiilasheeda yaana wiilasheeda korsane maadaa noo soo koriyey dadka dhan ummadda Nebi Maxamed naagaha wada dadaboolan ee adiga hadda aad cilada u aragto, ya cilada u aragtaa miya in laysdaboolo? Naagaha dadaboolan kulligood dhilooyin waa naaway. Dhilanimadan gurigeena la joogtaan, cunugyahay afka dheer lama aragta ee qaskeeda waxaan ku dhahay YouTube-ka yaalla, afkaas qamashka yaan lug lagaa gelin. Aniga leema siri karo, aniga leema. Meeqaan aragna adigoo kale ah kan maraakiib shuufnaa yiri carabki macadallah huuri. Naayaa hoy, gabadhaadaas qaska weyn leh ee meelaha waxaan ku dhahay isu haysata inay nin tahay. Aniga iguma dhici karto, iguma dhici karto, iguma dhici karto. Ilaaha challenge garaynaya subaxa saaka. Markaasaad leedahay naagaha maryaha dadaboolan kulligood dhilooyin waayo, siilkooda qaadayana safrinayaan. Maxaa kaa quseeya adiga? Ii sheeg, maxaa kaa quseeya? Tii London joogtana waa u sheeg. Adiga markaad dad u sheegaysa siilkaaga ma haysatid adiga oo jiiniska kala baray ee aad gymka la taagaysid ee aad leedahay dadaan gym baraya. Naayaa hoy, cawraa tahay, cawradaada naga qarso, afkaaga iyo dabadaadaba qarso. Wasaqad yahay aan aabaheedii hooyadeed soo abaabin. Dulli waaxid. Dadka intaa u timaadana 60 jir hadday caay noqoto, aabahay hooyada caawa 60 jiro. Hallo, gaarigaa kasoo dhex baq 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 leedahay ciyaalkanatood daroogaa disha. Naayaa dadka ceebtooda waa la asturaa. Wasaq yahay, ceebta dadka waa la asturaa. Haddii maryada daboolan aad adiga dacwo ka qabto, intaad baabuur xun inta soo qaadatidood dhar isku soo jiiso, koofi sidii dadka tenniska ciyaaraya aad hadda. Naayaa caruurahaaga teenager u socdaan, is astur. Nacas iyo nacastu dhashay. Naya is astur, naya balaayay afka qamashka leh. Naagaha 60 jirka cilaanka saar dhilanimadan annaga gurigeena la joogna sidaadoo kale qaskeena intaan warna ma aragtay YouTube-ka ma dhex gelina, dadan gym baraa ma dhahan. Wasaq yahay, diinteeda aan ku faanaynin ka faanayso. Asturkii hadda mudac mudac ka keentay calaa naaga. Maxaan ku dhahay? Isheeg, amar ku dhacay. Hello, auntie, how are you, gorgeous?
If I give you some food, will you feed her?
Yeah. Of course I will feed her. Unfortunately, she doesn't like me.
Yeah, but I mean, You put it over at my place.
I will. Bring the saucer. The All right, darling.
Yeah, I'll bring the saucer as well. So,
Are you leaving this morning?
No, this afternoon. Well, I'm going to bingo this morning, but then I'll be going to my daughter's this afternoon.
First, yeah. All right.
And I won't be back until Monday.
Okay. Did you feed her this morning now?
I haven't seen her yet.
I think she's asleep. As soon as she hears your voice, she's gonna run away and she's gonna come. She's gonna come to you.
So I'm just going to my breakfast.
All right, darling.
I've packed my bag to go tonight.
All right. You're ready to go tonight.
Yeah. So
Well, I will see you tomorrow in the meantime when you come back.
I won't be back tomorrow.
Tomorrow is Sunday. Or you're gonna stay overnight there.
I know.
Oh, so you're gonna spend on Monday the
I'll be back Monday.
Are you guys going to church Monday morning?
No, we're going to church Sunday night as well as tomorrow.
Ooh.
So, yeah. And then all the families going back to their place.
To your daughter?
Yeah, for tea.
Is she inviting all of them, the aunties and cousins and everybody?
Yeah. No, she's invited her family.
Her family, like the husband side,
It's two girls and her
the partners.
No, two girls haven't got any partners, but her son's got A wife and two other daughters, a son and a daughter, and the baby, that 2-year-old.
Wife. So you're gonna see your great grandkid.
Yes, I'll see my great grandkids.
All right.
So that's good.
I came from walking 50 minutes. I am absolutely naked.
So where did you walk?
I got all the way Swan Lake, and then you know how the green, it's a little bit uphill. I go there running and then running and then all the way Daly Street.
Back.
Yeah.
That's a good thing to do.
Because if you go to the Hardy Road, it's busy and it's sunny. But when you go to the Daly, it has a lot of tree.
Daly Street.
Yeah.
So you're better off.
Yeah.
I must go and eat my breakfast.
Absolutely not.
And then I have to sort out my tablets for 2 days.
All right, darling. You have to do everything that you need to do. Good luck with the bingo.
Yes, I hope to.
All right, doll. See ya. As I was saying, waxaan soo fiirsaday cajalad heblaayo jim ay u kala dhigdhigayso. Allah Allah, aadanaha muxuu kibraye? Naagahan islaamahan siilkooda kuunta ma ilaali karaa? Ayada maa dhashay? Ayada meela dhalatay? Ayada may u dhaxday? Ayada maa dhiig isugu darsan yihiin? Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, heedhahay ilaan Shacbaanka ani bislo iga maqan yahay. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, Soomaali u gargaar Rabbiyo. Waa naag jeans siilkeeda kala baraya magaalada la wareegaysa baa gabadhii dadaboolneyd iyo cilaankeedii iyo rafaadkii. Aya aniga waqti ma adiga ma sheekada ku joogtaa horta? Why Soomaalida markii sheeko laga hadlayo they are so selfish, anaaniyiin. Waxa waaye aanan arkin periphery ma la dhahaa geed indhahooda intay qabtaan in ka shishaysana ma arkaan, in ka sokaysana ma arkaan. Marmara waxaas dhahaa, dadkan xayawaan dhar loo geliyey miya? Naaya aniga iguma dhaceys, naagaa iisoo qoreen, adigana way ku qabsan kartaa, ima qabsanayso. Really, maxaa ku qabsanaya? Asturkiyaad diidan tahay, is astur. Naagahan maryaha waaweyn leh. By the way, hooyadaa maryo waaweyn ma qaadato? Habartaa sidaada kale ma u qaawantaa? Qasiisadihe aan xishoonayn ee wiilasha dhashay aanan xataa ayaga u xishoonayn. Teenage gaaraya markaasuu arkaya hooyadiisa, waxaan ku dhahay siilkeeda, maxaan ku dhahay, jogging iyo maxaan dhahay legging ma la dhahaa, maqan, whatever the fuck ay hadda magacyada u bixiyeenoo tightka ah, koofi iyo fanaanad kugu dhegan fardi heblaayo gym. Naya, between 40 and 45 aad tahay. Sofiitasmu ay dhali kartaa? No, kuma dhali karto unless ay 9 sano ku ureysato, 10 sano kugu curto. What the hell is wrong with you? Naagihii aniga i xaman jiray waa u maleyna.
How do you go that mala awaal? How do you really, really bash someone? Naagihii i xaman jiray oo dhan maxaad isku ogeedo lagugu xamanay? Aadan qaskaaga oo YouTube-ka yaalood lugaha taagtaagaysa ahayn. Naa naga qabso cawradaada, qasiisadii. Wax runta kuu sheegaa la'da nayaa 60 nacay ma aha, 70 nacay ma aha, 80 naa qof nasiib lahaa gaaro oo Ilaahay cimri siiyaa. Aan haddaad raadinayso 60 jir, aabbahayo hooyadaa ka dhex fiiri. Wasakhiya aanan waxay ku hadlayso ogeyn, aanan miisaaneen. Hataa waxaa lasoo fadhiisatay 60 jir iyo 50 jirada kulligood maryaha daboolan waa dhilooyin. Adaa dhilo ah oo aanan is arkin oo waxaan ku dhahay siilkeeda kala qaybsan yahay, wax lagugu imaanaya iyo wax lagaa soo doonanaya midna ayna jirin. Filyadikaana kasay meeshaasay maalin walba intay fadhiisatay naagaha ku gaftaa. Marmar waxaas dhahaa gabadha ma dabale qabtaa sidii gabadhii South Africaanka. Why you always bashing dadka dadaboolan? Why? Naya hooyadaa ma qaawantaa? Habararaha ma qaawan yihiin? Qasiisadii naa quruxdan 40, 45, then min miina imaanaysa adoo is asturayaan ku arkin ibtala ku aragta imad Alle imad rasuula muslina sheeganaysaa, futadaada magaalada wareejinaysaa, jiim magaalada dhex ordaysaa adoo sarwaal gaab wadata, wuxuu Ilaahay xarima ku xaragoonaysaa. Markaasaa gabar kale baashgaraynaysaa istibradii. You have to, waa ku qasban tahay inaa Malyuun ammaantada. You have no other choice. What's got to do with Malyuun sheekadan? Naagaha Malyuuna kale magaara naa naagaha Malyuunna ma taagna, adigana kuma taagna. Amarka dhaca ani adiguu naga weyn yahay. Adiga dhahay iguma dhici karto, iguma dhici karto, iguma dhici karto, adiga ku faanayana ya. Don't tempt Allah. Ilaahay awooddiisa adiga dhana kaa weyn tahay. Wasakh yahay afka dheer leh. Allah afka qamashka kugu yaalla. Dhiloodhin waa dhiloodhin. Naagaha maryaha wada dadaboolana cilaanka marsada dhilooyin. Naa cilaanka gaarinimo iyo certaa dadnimo sunna waa naya. Maalinka Jimcaha cidiyahaada inuu ka duwan yahay cidiyaha rageeda la rabaa. Wasakh yahay aan diinteeda aqoonin. Saana ogaadeen ku tahay oo wada wadaada aho waxaan ku dhaha kaala arago, maasha Allah ah. Istibrad yahay afka weyn laho, afka qamashka lama aragtay. Naya afkaaga edabtiisa lahaw. 60 jiraa ku dhashay iyo 60 jiraa ku dhalay. Wasakh yahay aan xishoonayn. Intay gaariga soo fadhiisato waxaan ku dhahay gabar islaameed u kala tirinaysa kuuntooyinka ma ilaalin karnaa? Sidaadaba yaa kuu dirsaday? Yaa ku yidhi kuuntadeeda 60-ka sano jirtee dhilaysanaysa iyo ilaali? Yaa ku yidhi adig fasahaad yahay faasuqada ah? Naayaa jiiniska iska fure, xero maryo waxaan ku dhahay jirkaaga aan laga arkaynin. Wax runta kuu sheegaa la'da. Wasaq yahay bil Shacbaana lagu jiraa meeshaan. Aniga saana ahay, aniga kana ahay, aniga kaasa yaa ku imaana? Ii sheeg, afkaasaa kaasoo horeeya. Ii sheeg, maxaa lagugu imaana? Maxaa lagugu imaana? Ninka naag asturanoo example, exemplary ahaa la rabaa. Dhaq baq taq faq naa xinaha beesuu joogaa. Kow, laba sunno waaye maalinka Jimcaha celiyahaada inaan laga weyn. Stupid waaxid diintaada ka faanaysa. Naagaha maryaha waaweyn dhilooyin waa naa adaa dhilla ah oo siilkaada kala jexanya oo afkeeda markay hadlayso waxaan ku dhahay meel walba ay da'ayso. Stupid yahay 60 jir iyo 50 jir siilkooda naa 60 sano anaa jiro hoy. Siilka aan la wareegaa adiga shaqo kuma lihi. None is your business. Ixsab nafsak, taada xisaabi. Siilka kala barana waxaan ku dhahay magaalada la wareegaysid iyo ninninka iska dhigaysid. Mushabbihiinta waxa waaye calaamaat alqoomuluud fakimad yahay afka baaldiga leh meela intay soo fadhiisa dhilooyin waa naagaha dadaboola naagaha haddaa muslimnimo noo diiday miya? You got a problem with qamaar. Naa xero qamaarka qandha Alla kugu ridi. Qasiisad yahay waan soo shaqaysta. Magaalada aa arkaysidoo dhan 40, 30, 50 years dadaa jooga Soomaali oo shaqaysto, and I have never seen intay soo galaan YouTube dhahay waa shaqay. Oo haddaadan adiga shaqaysan maanaa kuu shaqayn lahaa? Fakimadii afka ballaaran leh. Heblaayo jiimaa lee dhaha, aniga firaaqa uma hayo waxaas hatatatatat. Waaya isu xayeysiine. Sharaf ba haddaa leedahan ku dhahay, sharaf haddaa leedahay waa is asturi lahayd. Sharaf ba haddaa leedahay xinaha garan lahayd macnihiisa, aayaadkii xadiidka ku noqon lahayd. Ya meeshanaad iswalaaqaysaa xigmadaroo dhan naagaa loogu imaada. Wasaq af xun. 60 jir, 60 hooyadaa ma 20 sana jirtaan ayaa hadda adaa 40-kii kor u dhaafay. Nama adaa saqiira safiitus ma ku dhali kartaa? Oh my God.
That's just been on Two of those that size.
Auntie, I have a spoon. Take your spoon and just give me one saucer. It's enough. You treating her like a human being.
No, well, in case
Auntie, one is enough.
Because if you put it out the front, If you put it out the front and she doesn't come and eat it, the flies get on it.
I will I will put it. I promise you. Especially the white one with the long beacon.
Yeah.
Yeah.
And also they and then the plate's grotty, so you've got to wash it.
I know.
So
All right. I will wash the one that I give it to it. Auntie, just take it, the sauce extra. I'm like, yeah, I can wash it for her.
I'll give you this one.
I'm doing the deed, so I'm gonna do it all the way.
No, well, I don't wish.
I have a spoon and I will use my spoon. I don't need yours. You think that you want to call her now? I think she was shaking her ass all last night. I don't think she's awake this time. Usually she's asleep behind.
Yeah, but what's her name?
Teresa?
Away.
Teresa?
She's going away To her daughter's.
Where? Oh, she's going to stay the Easter there?
Yeah, she's going to stay there today.
Don't worry, I will look after and Tony and Rose.
Back until Tuesday.
Tony and Rose, they give her food, so she will be fine.
I've got some biscuits too. I found them.
Oh, okay.
So I'll get the biscuits.
Yeah, she loves Rosie too, so she will go there and eat the food.
No, they don't feed her anymore.
Why? What happened?
They were asked not to.
Oh.
Well, she would go inside to feed and then she wouldn't come out.
Well, it's an angel. She stays who she likes. Oh my God. Amazing. Amazing. Hal waxaan idin sheegaya naagaha ismahdiyey. Waxaan ku dhahay kaarbad Iranian u taalla, waxaan ku dhahay aakhiro. Naagtaada afka qamashka la heblaayo jimay. Diinta lagu islaamo waxa kuu soo socda, you have no clue. Aniga igama dhacayso. Aniga igu dhacayso. Sheekankaaga sheeg. Doqontiyey. Nice astur horta marka ugu horeyso. Bilaha barakaysana lagu jira afkaaga. Naag kuuntooyinkooda ma ilaali karnaa? Yaa kuu dirsaday min bidaaya. Kuuntaday ilaali maa ku dhahan all the way Australia joogaa. Aan dhiiqaysto yaa dhiiqaysan abay dembiga intii lasoo qaado ma inta cambuur camal liiga soo siiyo ma adi lagu soo gelina. Waa esh qosagii xabiibata qalbiye. Maxaa kaa gala ii sheeg. Cilaankeenna, macsideenna, fisqigeenna, dhilanimadeenna. Maxaa kaaga jira? Naftaa ma weydiiso horta. Aniga saana ahay, aniga kana ahay, aniga kana, whatever you are, who fucking cares? Who cares what you are? Cilaan haddaadan saaran karin ma aragti. 60-ka horta nasiib nin lahaa gaare eh. Gacmaha intaa kor u taagto waxaa tirahdaa yaa rabbi, yaa rabbi astur cawraati dheh. Dhilooyin waa naagaha asturanoo wada maryaha waaweyn leh. Maryahii jalabeeb. Habartaa ma qaawan tahay? Su-aal caadi. Habarta adiga ku dhashay, Firdowsa adeeba ku dhashay, habartaa ma qaawan tahay? Habar ogaadeen salaada leylkii soo kacda. Oga dayo intaas iyo asturka eeba ku jalabtay. Wallaahi bilaahi wax kab afka kaa geliyaa rabtaa. Rabbi iyo rasuul. Dhakh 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 dhakh. Naama naaga ka badan tahay. Aniga lama siri karo. Aniga wax la igama doobi karo. Ka maraakiib shuufna macaadallah adig afqamashay. Edab yeelo. 60-kan Allah ku gaarsiiyo hadaa nasiib leedahay. Meelaha adoo saan u caytamaysa iyo malkamoodka lagu soo dirin. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Aya naagaha maryaha daboolan adee wax ku dhamaa. Jirkooda ma aragta cabsi ay Ilaahay ka baqayaan ee u astureen, no because adaa caynaysa. Diliyad yahay. Let's say inaan kulligeen dhilannahay. Maxaa kaa qusay adiga? Adiga waxa kaa qusay ma ii sheegi kartaa? Kuunta ma ilaalin karaa? Kuunta ma yaa ku yiri ilaali? What's got to do with you horta? Min bidaayaba koobe koo maxaa kaaga jira? Iyada iyo kuuntadeeda meeshay geysay maxaa kaaga jira? Rabbi iyo rasuul. Naahooy safiyatusma farahaaga ka qaad. Qofka bani aadamka amara ku dhaca sala allahu wabaarik caleyh, let it go. Let it go. Naagaa taa adigu kugu dhici karaa waa run. Igama dhici karo aniga, igama dhici karo.
Kii nin ahaa waaye de N E N ku sugaya. Gadaal kasoo aqri, hore kasoo aqri. Nin laakiin waxaa idinku jeclahay, ninaan ka caqli badana anig. 15 adaa wadan naagihiina ma aragti. Wax runta idin sheegaa la'dihin rabbi wax runta idin sheega. Naagaha 60 jir cilaan saarta dhilla ma ah, adaa dhilla ah oo jiiniska la wareegayo siilkaaga magaalada dhexdeeda. Waxaan ku dhahay America, aniga kana ah, aniga kaasa ah, aniga keera ah. Eesh qusaqna? Ma ii sheegi kartaa adi? Ma ii sheegi kartaa waxa adiga kaa quseeya? Wax aan lagu dirsan waa adiga dhex taagane. Fardowsa, eynima ku haysa, eynimo maha joogtid, ma aragti ya 60 jir dhilo waay. Kulligan haddaan dhilanaha oo cilaan aan marsano, kow habartaha liiska soo gelayso, ogow. Wasaqni aan la abaabinin. My baby. Oo siilkaaga adoo taagaysid iyo cajirkaaga kala qabanaysid aad ku dhex jirtid YouTube, orod iska daliid gareen. Wax runta kuu sheega la'dahay, nacas yahay, afka qamashka leh, nacasaa tahay, nacas. Mayaa is astur karaahiyihi. Babies, time to go out. Mommy. Aniga saanaan soo biya, aniga markaan soo shaqaysto firaaqa maayo. Aanta tahay oo cilaan isu quudin oo dulqaad lahayn oo samir lahayn, anooga sheekeyn xayaatada oo gaalgaalka ah iyo in la isqaawiyo ba'tiis weyn ah. Naagaha iska daboolaya maryaha weyn ahaa badhaca ku tag eebaa ogoo habartaa waa dadaboolantaa daaqaan habar ogaadeen waa wada wadaado iyo xeeb ya. Naagaha 60 jirka dhilooyin waa ay dheh iyo 50 jirka. Meeqaa kaaga dhiman 50? Adig sakiir maa tahay? Sakiir waa ay dhali kartaa. Ilaahu haddee ku dhali karto, dhulka ila go. Dhalin dafoorkay ku taalaa naya. Mind your own damn business. Ma maqle? Businesska ma aragtay? Issuegaaga sort garee, gurigaaga iyo ciyaalka u shaqaysatid iyo siilka aa kala qaybinaysid, aa jidka la maraysid iyo alaab alaabtaas ma aragtay? Ku mashquul. Kuunta Hargeysa la geeyo, kuunta Calyaalo la geeyo, midna shaqo kuma lihid. Bayba cilaamaa saaranaa, dhilanimadeena gurigaa la joognaa, see kugu taa? Is astur, karaahiyihi. Maalin kasta aniga maxaa ku dhahaya isha haa haloo geeya Safiya Tusmo, naagihii i xaman jira waaya umaleyna. How do you go mala awaal? See maxaa lagaa xamanaa? Ii sheeg, who are you? Horta ha lagu xanta maba xume. Fardoysay, walaalay macaanay, hawada hadda pollutionka sida loo kala saaro maa keentay? Eco friendlyga kaarka ku shaqaynaya maa keentay? Androidka app ka mid ah maa keentay? Maxaa laga xamanaya layidhi oo dadka dheer tahay? The only thing that you do is inaa is ammaantid oo isfaanisid. Naagaa laga hadlaa, amar ku dhacay, sheekada adaa ku dhex jirta. Aniga firaaqa ma hayo, aniga ilaa ma saari kari, aniga ma is asturi kari. Who fucking cares? The reason una nin Soomaali kusoo hawaysanaynin waxa waaye dhaqan dumar Soomaali ma lihid. The only person available ku ah waxa waaye, quote unquote, caddaan muslima. This is realitygaada waa naag nin isu ekaysiinayso. Ninka aadaa isaga jinima qabya masaabartiisi adoogiisa soo habaareen. And I'm just thinking, haddaan nin ahaan lahaa, naag naag u egaa rabaa aniga oo waxaan dhaho ani imaqlayso, ii dhaga nugulo, ii fududo, ii dhowrayso, ii dhaqaaleynaysaa rabaa. No naag aniga waxaan ku dhahay afkan intaa la egyahay, qaskina kala qaybsan yahay. Ilmahayga hooyadood waxaas uma raba aniga. Haddaan nin ahaan lahaan sheegaya, edab yeelo, akhlaaq yeelo. 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jirna wax laysku caaya maaha, because ayeedaha hadday nooshahay cimriga ku jirtaa, wayna daboolan tahay, for sure way daboolan tahay. Naag ugadeena aqaana aniga ya.
Diintay haysataa, qiyaamkay soo kacdaa, salaaday tukataa. Naa hooyadaa intaas oga dayo. Ya hooyadaa intaas oga dayo wanaagga iyo asturka. Ma aragtay meesha intaa maanta soo fariisatid aa caytamay sidee lagu wadwada Qurba TV ay ku wareejinayso? Safiitasmeel kuwanta naag ma aniga ilaalin kara? Ma tan Xamar dowladda ilaalina? Maxaa ilaalinaysaa? Ii sheeg. Adoo yar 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 aa lagu geeyey Maraykanka. Xagee wax ku ilaalin kartaa? Kismaayaadan ilaalin karin, Xamar xaafad ka mid oo Madiinaadan ilaalin karin. Naayaa, naftaadii laguu dhiiba asturaa lagaa la'yahay. Maxaa horta qof wax u qabanee? Hooyo wiilal dhashaa tahay, aan xishoonaynin, xayada ka tagtay, arbiciinka jirta ee iska dhigaysa, waxaan ku dhahay, teenage iyo 28 years old, dibadda ku dhalatay. You're not. Adoo weyna lagu geeyey meesha, 10 jir saa sheeganaysa. Haye de, 10 jir gurigaa looga tegi jiray, ilmaha hayn jirtay, suuqa kasoo adeegaysa, qaday karinaysa, aabeedii hooyadana shaqa jireen. Beena isku sheegayna ani adiga. Just because Maraykanka imaatay, quote unquote, doesn't make you, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Michelle Obama. So cut it out. Naya, muslimaa taa. Horta kow kow intaada horta qofka waaninin. Safiya waxay ku dheer tahay way asturan tahay. Tusmo wax naaganimo laga raadiyey leedahay. Adi maxaa lagugu imaanaya? Ii sheeg. Afkaana yaxaas camal wa, akhlaaqdaadana eeyaa cune. Muxuu kaa soo raadinaya? Ii sheeg. Naag siilkeeda kor lugaheeda u taagtaagaysa ee wiilal dhashayaa tahay oo dhaqanka haysanina, muxuu kaa soo doonaya? Ii sheeg. Nin Soomaali, ii sheeg, muxuu kugu imaanaa? Ii sheeg waxa lagugu imaanayo. Ya waxa lagugu imaanayo lagaa soo raadsanaya maxay tahay? Six pack. Fardowso, waxa lagugu imaanaa because you cute. I just cannot handle you. Wallahi billahi. Waxay barteen habraha, habraha, habraha oo maxaa ku dhahaa, ishig lixdanaya, 60-aan jiraa, cilaanaa marsanaha, dhilanimadeeda gurigaygaa la joogaa. Adiga qaskaaga ma iga qarsan kartaa abaa? Jeanska kala baray, cambarkaaga labada u qaybsan, ma aragtay, ee tightka ku jiro ee asaa ola marayso. Ya America saa ola marayso, ma aragtay, ola meereysanayso. Wixii ku dhala waa dhinteene. Naxishoonayaa. Midda kale, wiilalaa dhashay, they will not forgive you. Wiilashaydaan sameeya, wiilashayda. Do you really think they're gonna be proud hooyo dabadeeda loo jeedo? Rabbi iyo rasuul, wiilashaada they're gonna be 14, 15, 16, ninnimadii waxay soo gelaysa iyo weliil amarkiyaa soo gelaya. Do you really think wiilashaada they're gonna be proud of you? You have another thing coming. Naya, ilmaha soo korisan soo koriye ba, laakiin ani businesskee waxaa ahayn, ma aragtay, I don't interfere. Af adeeg anaa isku nacay. Welcome to the club, baby. Realityga ma aragtay, you have been served in a gime heblaayo jima ah heblaayo. Naaqaskaaga qarso oo delete garay YouTube-ka aad lugaha kor u taagtaagayso. Ilaahay inuuna ku cadaabin. Nacas iyo nacasta kala jirin. Naayaa, is astur, muslima tahay, is astur. Feministaan nahay, Me Too movement, fuck you. Naya, Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad salaada tukatid, is asturtid, rasuulka suubana calayhi salaatu wasalaam ku salisid, sala Allahu wabaarak caleyh. The rest is bonus. I keep telling you that day in and day out. Oh, by the way, I'm 60. You got a problem, deal with it, bitches. Quuntadaada ma ilaali. Naya, taada kala baran oo dariiqa taalla Maraykanka. Horta taas asturba quuntada Safiyo Allah ku gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Taada ma aragta, taada oo aabbaha iyo hooyada ayna ku dhihi karin astur, ay kaa baqayaan, ma aragtay? Naayaa, adiga Ilaahay usoo dhawow. Qofka wuxuu wax waaniyaa markuu asaga waansan yahay. Maxaa wax ii sheegay aniga? Maxaa wax ii sheegay? Koofiyaa wadataa, quruxdaadii lagu yiri astur, ragga wuxuu kuugu imaanaa. Fiiri, reexa marka waxaa dhahnaa, adii reexa mara tahay, badeeco bannaanka taalla beec ma aha. Already markaan naaskaaga u jeedo iyo six packaaga u jeedo, Faarax wuxuu kaasoo jiraha ma ii sheega ba? Rabbi iyo rasuul, Faarax wuxuu rabaa mid asturan, owlaadiisa hadduu ka dhinto aayaadka Ilaahay iyo alifka barayso. Faarax ayn ka mid naag oo maxaan ku dhaha, Michelle Obama noqonayso. Hayhaada ka taabaa. Ma arkino naagaha ilmaha in inta laga wada xado oo la geeyo dhulkii? Sababta ma taqaanaa? Ninka wuxuu ogyahay waajib inay asaga ku tahay inuu inta dabaalna baro, Qur'aankana baro. Markaas kabacdi waxay ayaga noqdaan calalla. Adi waxaaba muran ka qabtaa naagihii dadaboolnaayaaba issue-gaaga. It's not inaan dhilanahay. Garaashka Shariif Baxaani naga wada furan kulligeen, inta cilaanka saaratay iyo 50 jir iyo 60 jir intuu dhahay, kulligeen dhilooyin nahay. Thank you, jazaak Allah. Fiiri sharafe, siilkaaga jeans ku jir horta kale shari min bidaaya sharaftii lagugu imaan lahaana keen. Dhalad ogaadeenaad tahay, ree Cabdilla ah ya ree Cabdulle. Qof diin ka badiyo 8 jirkooda kulli maxaafidiin waa iyo 10 jirkooda. Dhaqankii laguguma imaanin, adaabtii laguguma imaanin, akhlaaqdiina laguguma imaanin. Hooyo wiilal dhashaa tahay. Meeshaasaa waxaa la taagan tahay, "I do everything." I do not. You do everything because of Allah. You can do jack shit for you, and the fact of the matter is that, simply put, ya quruxey, naagtaada ku warankood ismahdisay showga dhigaysa maaragtay. This is not Theatre National about. Reality is, habar kastoo dadaboolanaad arkaysa, aad caayaysa maaragtay, ilmahooda ayagaa u shaqaysteen, guryahooda ayagaa samaysteen. They just don't come Facebook intay soo galaan ma isfaaniyaan sidaadoo kale abaa. Soomaalida nafaanka waxay ka tiri, nin isfaansho ri isnugto. Waa adiga in lagu arkaa fiican oo lagu sheego inaa fiican tahay, no inaa adiga tiraahid, queen of waxaa ahay, maxaa ku dhahay ishag habraha 50-ka sano jira beriyaa gaare. Where you gonna go? You gonna reach in 8, maybe 6, 7 years time of 50 galaysa, and then what you gonna do about it? You gonna back up? Gadaal ma u noqone? Sheekadii waxaa maa naagaha aan 30-ka sano gaarayn markii 29 la gaaro, 28 noqona. How you go? By the way, habartaa 60 sano jirtaa. What are you gonna do about her? Waana asturan tahay. Naagahan wada asturan oo wada maryaha waaweyn lahaa tiri dhilooyin waay. Your mom is part of it, habaryartaa is part of it, eedadaa astur xaaji ya ahay qabri bayax iyo hebelow hebelow meelihii aad degayseen reexa marata. Act just human being horta, first and foremost. Safiya Tus maxaa loo geeyay cajaladaanayta? Kuuntadaada ma ilaali karno yaa ku yiri? Iidamaa kuu keensato ku tiri, walaale macaane, taydan ilaashan waaye hoo iyo hay maa lagu yiri? Saa u hadlaysid kibirka iyo waxaan ka hadlayaa prepotence-ada kugu jirto, halkaasaa ka hadlaysaa. Halkaas kuunta taadaa ilaashan weysaan ku dhaha, kala baran jeans kala gooye. Safiya Tusma teeda waaba asturan tahayba, regardless wixii ayada qabsada. Adiga ku asturaayo afkaaga oo qamash kale oo waxaan ku dhahay yaxaaska camal u weyn, taas yaa asturaayo? Edab yeelo, edab ma qabtide. No, she's not jealous. She just wanna get, maxaan ku dhahaa, 9500 view. She is not doing because of me or you or anybody else. She is just selfish bitch. Selfishad waay. She just wanna make occasionka ka faa'iidaysanaysaa, gaarigeeda soo dhex fadhiisanaysaa, candhuufay tufaysaa, ee leedahay hala gaarsiiyo Safiya Tusmo. Haba aa la gaarsiiye ama yaa la gaarsiin Safiya Tusmo, xaarkeeda iyo tissuega ay ku tirtirays maa naga taqaanaa ani adiga? Horta qofkii ku yaqaana le kuwa xanuunsanaya ma ogido. Naagihii aniga waxa anig waxa aan kasii yaabon kasii xanaaq waxa waaye naagihii i xamin jiro waaye. No, how do you know? Horta maxaa laga xamanaa? Adi maxaa ahayd? Fanka maadan soo gelin, basketballer ma tihi, volleyballer ma tihi, hockey ma ciyaartid, golf ma ciyaartid, wiilashii gabdhihii geedihii ay cayaarayeen oo Maraykanka ma ciyaartid, Mariah Carey nin isuguma imaan. Maxaa caan ku ahaydaa layiri? Haa, gym futadaada qaskaada qaadaysa. Naa astur, is astur, eeba ku jalabtaya, is astur, is astur. And before you fariin aad dirdirtid, I know rufyaaniintii waa kuu keenayaan, rufyaaniintii waa kuu keenayaan. And I know you have a 10 minute baby. 60-aan jiraa. Adi maxaa annaga nagu sheegtay dhillo inaan nahay? Habartaa liiska kooway kasoo gale, wayna asturan tahay, 60-kiina way jirtaa. Marka waa ogolaha ani habartaa iyada waxay tahay adiga aa u quurta ma aragtay, ani waa kaa ogolaha. Laakiin I promise you, ani adigoo kale kuma dheli kar. Ani cirudkayga baa 34 sano u jiraa, ani hadda 60 sanaan jiraa. Haddaa problem ku qabtid, soona 70 aan tagaya. So what are you gonna do? You're gonna always bash me, elderly people. This is akhlaaqdaada. Hooyo ah, hooyo 50 jiraha naagahan waaweynkaa nacay. Waa la buuxaa Minnesota, 80 jiraa la helaa, 90 jiraa la helaa. Maxaa ayaga ku dhahay marka? 50 iyo waxaa dhibsanay adoo 40 ka jiro aa waxaa dhibsanaysaa 50 jir iyo 60 jira adiga problem kugu haayo. Problema adaa aragtaba. Aniga ma noqonayo, aniga sida Safiya Tusmo kale ma noqonayo. Weer laqow, Ilaahay waa kaa yeersiya, kaagama soo tago. Don't forget that. Adigoo ayada ka liidato amaa lagu arkaa cadday bool bootaale calaqaniisay. Ayadoo adiga ka liidato ama adigana berri topic noqotaa iyo pointers ya saa gabadha ugu dikanaysid, aad dhehaysid halooge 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 halooge, saa u dhehaysid maaragta afariimaha ugu soo faraysid. Safiya, wallahi ani adiga xaarkeeda iyo kaadeeda nagama taqaan, Rabbi iyo Rasuul. Anse waxaan ku dhihi lahaa gabaryahay afka qamashka lama aragta marna ayayday ah, edab yeelo, edabtaa kugu yara. 60 jir habartaa iyo adoogaa waay cawad problema ku qabtaa maahana. Subaxii markaa baxaysid ilmahaaga ayayadood u geynaysid, keep in mind dhilooyinkii soo gelay habarta. Ma dhihino adiga dhilooyinkan cilaanka saarta dhilooyin waay. Maandhay dhegayso, dheertayda waxay heshay iyadaa nasiibkeeda heshay ya iyo haay kuma dhihin, kuuntadeeda iyo haay kuma dhihin. Afkaaga qamashka iyo siilkaaga kala baran abaa asturo. Antaasaa kuu sheegaa, siilkaaga jeanska aa ku kala barta ma aragta ee aad dabada wareejinaysid. Six pack, six pack, six pack yaalaa ka horreeya beeb. Six pack ya naturally ah aa ka horreeyay. Hoogta is astur, is hair astur. Quit being patax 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 patax, xigma la'aan meelaha lasoo fadhiisanin. Enjoy life. Meerda kasey meeshaan naagaha cilaan ka saarta kulligood sharaamiid waay. Hoy, cilaanaa saartaa, 60 sanaa jira. Been kuuma sheegaa, dhilnimadeeda anaa ku qanacsanaba. Dheerteedu waxay heshay ada howl kuu taala maaha abaaye ada, laakiin qaskaaga kala qaybsan maiga qarin kartaa? Ya qaskaaga kala qaybsan dhilooyin haddaan nahay habartaa soo gelayso abaay. Habarta ku dhasha ma aragta kow tira ayadaa kasoo gelayso, wayna asturan tahay, salaaday aadaa, adee ku dhashay intaas oga dayo hooyada nacasiya afka qamash kale. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wallahi bilahi am sick. Naagaha iska safreen haloogeey Safiya Tusmo. Maxaa looga geynaa Safiya Tusmo? Waxay tahay ayadaa ah Ilaahay ula hortegaysaa. It's none of your business. Maanyo qaskaaga ma aragta YouTube ka dhex yaalla ee marna xagga ay aadaysa, marna inta ay geynaysa, ay indhaha nooga dharbaaxaysa, kaas iska daliid gareen. Waxaan kugu sheegayaa as a sister, edab yeelo. Ageka qof nasiib lahaa gaara, unlike you afka qamash kale. Aniga iguma dhaceysano, ani wax kasta ogahana ka maraakiib shufna macaada lahuuri. We will see each other. Adduun waa ayaamo tirsan. Loogo wuxuu yidhi ninka haddaad loogi doonto looba jooge, waa la isla joogaa af qamashtiye. Salaamu calaykum.